بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أحمده على تعدد الأنعام، على نعمة القرآن والإسلام، جعل القرآن الكريم ريا لعطش العلماء. وأصلي وأسلم صلاة دائمة أبدية أزلية على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الذي علم القرآن الأمة المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الضيوف الكرام، أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Maanta waxaynu u fadhinaa si aynu ugala qayb qaadanno ardaydii muddadii u dambeysay tartanka ku jirtay madarasada Daarul Hidaaya ama markas Daarul Hidaaya, oo muddadii u dambeeyey tartan uga socday markaska. Ardaydaasoo tartantay, kolley markii la tartamo ama la baratamo, kolley ardayn baa badisa. Ardaydii badisay markaa jaayisooyinkeegii si aynu ugala qayb qaadanno iyo farxadda ayaan maanta u fadhinaa. Marka maanta xafladan abaalmarinta ardaydaa ku guuleysatay waxaa ka soo qayb galay waa waalidiin iyo macallimiin. Dhammaantiin waxaan idin leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Si ay markaa xafladdu inoogu furfuranto, maadaama waqtigu aad u gaaban yahay, maqribkii kolley waqti saas kama hadhin saacaddaas aynu uga faa'iidaysano hadallada inagoo soo koobayna. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa si uu inoogu furfuro madasha Qur'aanka Kariimka Adaalib Cabdiraxmaan Ibraahim Abiib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين والتابعين إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، martida sharafta leh, macalimiinta iyo culimada, waalidiinta iyo ardayda, waxaan igu salaamayaa bitaxiyati alislaam: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan in yaroo kooban aan ka hadli doonaa markiska. Markiskan waxaan aasaasnay bilowgii ugu horreeyey 2023-ka bishii sagaalaad 9-keygii, waafaqsanna hijriga bishii 1445-kii bishii labaad 24-keygii. Markisku wuxuu ku tallaabsaday tallaabo fiican. Markisku wuxuu jiraa sanad ayuu jiraa. Markiskana waxaa lagu dhigtaa dee kalaamka Ilaahay oo lagu xifdiyo oo barbaarta ay ku xifdiyaan, iyo higaadii oo soo raacayso oo ardayga beyska laga dhisayo iyo kutuubtii oo soo raacda. Tartan ayaa soo socday oonu soo qabannay, kanna ma ahayne ilaa laba jeer ayaan soo qabannay, markiska dhexdeedaana ku qabannay.
Tartankaasi wuxuu ahaa ku furan oo ardaydu nin kastiba haw, maxaan ku dhahdaa, dadaalayo si ay ardayduna uga helaan nashaadaad fiican oy qur-aankiisa ay ugu dhiiradaan barashadiisa. Markiska waxaa la dhigtaa qeybta gelinka hore 7da ilaa 11ka, qaar kalena waxay soo galaan 1da ilaa 3da, qaar kalena waxay soo galaan 4ta ilaa 5tiyo barhka. Inaha unbaa kusoo koobi lahaa wakhtiga oo yar. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalimiintaydii oo halkan joogta iyagna, oo macalin Ilyaas Cabaas Cabdilaahi oo isagna isoo garab qabtay, macalinkaygii waalidkaygii ah oo halkan maanta jooga oo maanta ay nagala soo qayb galay na aad baan ugu mahad celinaya, iyo culimada kale oo Sheekh Carab oo waalidka waalida uu inoogu jiro iyo Sheekh Cabdiraxmaanba, dhammaanba iyo waalidiintaba dhammaanba aad baan iisoo wada dhaweynaynaa. Jasaakum Allahu khayran.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaan halkan iskugu nimaadno, innagoo dhammaanteen ka wada shaqaynayna kitaabka Qur-aanka koruqaadistiisa iyo barashadiisa iyo horumarintiisa iyo ciyaalkeenna iyo carruurteenna lagu ababiyo akhlaaqadda fiican. Allah taa inoo suuro geliyey baa mahad leh. Mahaddaa Ilaahay kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta sharafta leh, Macallin Mukhtaar iyo Macallin Maxamed iyo macallimiinta kaleba, waalidiinta sharafta leh iyaguna joogay, haweenka u badan, ka mid yahay Sheekh Carab. Dhammaantiin waa idin mahadnaqayaa. Intaa kadib, saddex qodob baan ka hadli doonaa. Ardayda wax baranaysa, ardayna waa arday guulaysta, ardayna waa arday guuldarraysta. Ilaahay kaa dambay nagama yeelo. Carruurta yaryar ee meesha fadhida ee quruxda badan leh, adeer, waxaan idin leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo. Qur-aankaa ugu horeeya waxbarasho oo dhan. Culimmadu waxay ka warramaan qofka Qur-aanka xifdiya iyo ka aan xifdisanayn waxa u dhexeeya. Waxa u dhexeeyey waa wax weyn. Nabigaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, qofka Qur-aanka xifdiyaay magaciisa waxaa la idhaha xaamil likitaab illaahi baa la idhaha. Nabigaa inoo sheegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, weliba qofka Qur-aanka xariifka ku ah ee aada u yaqaanaa inuu yahay maca safarati alkiraam, ilaa derajada malaa'igta la gaadhsiiyey. Markaa wax sahlan maaha. Waxay culimmadu inoo sheegeen qofka Qur-aanka xifdiya ee barta annahu yuqawi daakira, inuu maskaxda uu aad xasuusta iyo fahanka inuu Qur-aanku aad u xoojiyo. Waad ka duwanaanaysaa ardayga kale. Waxaa si waaqiciyana loo ogyahay ama wadcigaba aynu ka aragnay ilmaha Qur-aanka xifdisanay markuu galay iskuulka jaamicadda inuu noqonayo ardayda ugu horreysa. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay buu maskaxdiisa ku hayaa, afar baaloo loo sheegin waxba yeelmayso. Adeer, waxaa idin leeyahay ha lagu dadaalo Qur-aanka. Qodobka labaad, ardayda waxaan ku dardaarayaa waalidiinta, hooyada iyo aabbaha aad ha loo ixtiraamo. Arrinta aad u dhegaysta hadda. Hooyada haddaad ixtiraami weydo, ood aabbaha ilaalin weydo, ood caasi ku noqoto, waad guuldarraysanaysaa adduunyada iyo aakhirada, weligaa wanaag gaadhay maysid. Waxaa laynooga baahan yahay hooyada inaynu madaxa ka dhunkanno, inaan cagaha ka dhunkanno, aad tidhahdo hooye ii ducee, aabba ii ducee, oo wuxuu ku faro aad yeesho. Nin saxaabiyaa nebiga u yimid, bal nebiga ku salliya. Wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, qof dadka yaa igu xaqnimo badan inaan wanaag u sameeyo oon wanaag u galo? Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hooyada. Haddana wuxuu weydiiyey yaa ku xiga? Haddana wuxuu ugu jawaabay hooyada. Haddana yaa ku xiga? Wuxuu ugu jawaabay hooyada. Waa imse jeer? Waa saddex jeer. Markii afraad buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aabbaha. Markaa xaqa waalidku waa xaq aad u weyn. Ilaahay baa inoo sheegay xaqa Ilaahay, xaqa ku xigo ka waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu Wabilwaalidayni ixsaana. Aad iyo aad baan idinku ducaynayaa, Qur-aankana Allah inii furo. Kelmaddayda labaadna waalidiinta sharafta leh meesha fadhiya ayaan iyagana u sheegayaa. Waalidow, awlaaddu waa nicmooyinka ugu waaweyn Ilaahay bixiyo. Ciddaanan hayn baa garanaysa, Allah siiyo. Waxa weeyaan waxani waa ammaano weyn oo aad u qaaliya oo Ilaahay kugu arsaaqay. Ilaahayna wuxuu kaala xisaabtami doonaa noocaad awlaaddaada u tarbiyadaysay. Waxaa laga yaabaa waalidku inuu ku dadaalo ilmuhu wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa, waa si fiican, laakiin waxaa ka muhiimsan ilmahaaga sida akhlaaqadda fiican u bartaa, seed Qur-aanka iyo diinta ugula dadaashaa, salaadda seed u bartaa, ixtiraamka seed u bartaa, Ilaahay inuu ku xidhmo seed u bartaa. Halkaasunbayna carruurta isku dhaafaan. Nebigu wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ilmuhu markuu yar yahay, waa kelmaddii waalidka, 7 jir markuu gaadheen salaada la amro oo lagu celceliyo hameen iyo dharaar, salaada tuko, salaada tuko. 10 jir markuu gaadhana in lagu garaaco. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa tarbiyaddu qiimahay leedahay. Waalidkaaga, waladkaaga, ilmahaaga oo fiicnaadaay adduunyada aakhira ku anfacaysaa. Nebigu wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilmuhu qofku markuu dhinto, qofku doona ahaado, waxaa jira camalla aan ka hadhin oo sii soconaya oo la idhaahdo sadaqada joogtada soconaysa. Waxaa ka mid ahaa walad saalixa uu soo duceeya. Haddaad ka tagta ilmo fiican, weligaa waa kuu soo ducaynayaa. Markaa waalidan waxaan adigana ku leeyahay, haynu ku dadaalna carruurta wana tarbiyaddooda. Waxaa ka mid ah tarbiyadda carruurta meelaha nuucana macallimiinta sidan u dadaalaya in lagu xidhnaado, laga warhayo, la garab istaago, lala socdo. Alcalaaqa alqawiya bayna alummahaat waalaabaa walmucallimiin. Haddii calaaqo iyo xidhiir xoog badan la helo oo ka dhexeeya macallinka iyo waalidka, ilmuhu guulaysanayaa. Laakiin waalidow, haddaanad warba u hayn ilmahaaga cidda wax u dhigta iyo madrasadu meeshay ku taallo iyo aqoontiisu siday tahay, dee waalid faashil aad noqonaysaa. Taana inagama filayno. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa macallimiinta, waxaan leeyahay camal weyn weyn baad haysaan. Waa risaalo weeye, waa mas-uuliyad weeye, waa wadiifadii ambiyada. Waad ku guulaysanaysaan. Waa hawl shaqo badan oo karti badan iyo faham badan iyo dadaal badan u baahan iyo daacadnimo badan. Intaana waan idinka filaynaa. Ilahay idinkana ha idiin dhib yareeyo. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
آثمون، فاعلون، آكلون، شاربون، جامعون، حامدون، ذاهبون، رازقون، سابقون، شاهدون، شاهرون، ظاهرون.
سيدنا محمد.
هو رسول الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل. بماذا جاء؟
جاء بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره. لماذا ذهبت إلى المدينة؟
ذهبت لزيارة قبر أبيه. متى توفي والده؟
توفي والده وهو في بطن أمه. لماذا سمي عام ولادة عام الفيل؟
لأن ملك الحبشة أرسل عام ولادته جيشا إلى مكة لهدم الكعبة، وكان فيه فيل عظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها نعمة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh marka koowaad. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa marti sharaftan qiimaha badan leh iyo ardayda aadka iyo aadka u quruxda badan leh iyo macalinkaygii Sheekh Ilyaas Cabaas oo agtayda fadhiyo, oo waxa weye waxaa tidhahdaa Soomaalidu hallii waxa arkaysaa ma goldate. Kolley waxaan idhaahdaba garan maaye. Kolley waxa weeyaan Dhowr qodob ayaan kusoo koobaya hadalkayga. Qodobka koowaad waa nashaadaadkan iyo ardayda waxa weeyaan hay ku tartamayaan. Qodobka nashaadaadkaasi wax badan ayaabuu ardayda ka dhiirigeliyaa, oo waxa weye inay hore u socdaan, waxbarashadoodii hore ugu tallaabsadaan ayaabuu keensadaa, oo waxyaabaha lagu hormaro weeye nashaadaadka ardaydana lagu hanto ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo mudiirka, waxaan leeyahay inay waxa weyn halkaa ka sii wadaan nashaadaadkan iyo kuwan iyo kuwo lamidaba inay sameeyaan ayaan waxa weye ku dhiirigelin lahaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay waalidiinta ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waalidiiney, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin keenay macallin qiimo badan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala xaafadani keenay iyo macallimiintiisa Sheekh Mukhtaar Aadan. Waxaan leeyahay waxa weye ha laga faa'iideysto. Waxa weye khibrad ayuu run ahaantuu leeyahay wax dhigidda iyo ubadka soo loo soo saaro. Walaalkeen Sheekh Mukhtaar, waxa weye ustaadkeenu Sheekh Mukhtaar, run ahaantii annagu waxaan soo wada shaqaynay muddo 2 sano iyo badha ayaan wada shaqaynay. Waad ka yaabaysaa si maskaxdiisa u soo jeedo iyo sidoo ubadka wax ugu dhigayo, waad fajacaysaa. Waxaan leeyahay waalidiinta Ilaahay subxana wa tacaala maanta Ilaahay nasiibka u siiyey inuu ubadkooga wax u dhigo, waxaan leeyahay ha laga warhayo macallinka, ha lala shaqeeyo, halala waxa weye halgarabkiisa ha lahaado mar walba. Waxaa idin leeyahay waxa weeyaan ha laga faa'iideysto. Ardaydana waxaan ilaahay macallimiintiina inay ixtiraamtaan, oo waxa weeyaan had iyo jeer waxay idin farayaan aad fulisaan, waalidiintiina inaad ixtiraamtaan. Si aad waalidka u ixtiraamaysaan inaad macallimiintiina u ixtiraamtaan ayaa layniga baahan yahay. Waalidiintana waxaan leeyahay insha Allah kolley qismiga waxaa jirta waalidiinta waxa weye loo dhigo inuu waxa hooyadu waxay wax sixi kartaa marka iyadu wax barto. Waxaan leeyahay waalidiintana insha Allah ka faa'iideysa waqtiyaasha madrasadda, waxa weeye macallinka u taga oo waxaad inaad ka codsataan ba loo baahan yahay macallinka inaad waqti noo samee si aad ubadka waxa weeye wax u baraysaan, inaad idinkuna naftiina wax u bartaan ayaa la doonaya insha Allah. Ka faa'iideysta macallinka insha Allah iyo macallimiintana insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waan ku faraxnay wallaahi run ahaantii. Anu maalinkii la furayey waa goobjoog baanu ahaa, maantana goobjoog baanu ahay, iyo maanta halkuu markiisu marayo iyo muddada kooban uu jiro. Waxaan ogahay macallinka wax dhigaya ee halkan waxaa madrasada ka howlgala ayaan garanayaa, macallimiinta la shaqaynaysaan garanayaa. Waxaan leeyahay insha Allah macallinka ha laga faa'iideysiyo macallimiintiisaba insha Allah. Waxaad arkaysaa waxa weeye siduu wax durtaba iyagoo sanad ingaarin qur-aanka ay soo bandhigayaan, hingaada ay soo bandhigayaan ayaad arkaysaa. Waalidiin insha Allah way mudan tahay inaad insha Allah garab siisaan insha Allah. Xaafaduna waa xaafado waxa weeye soo koraye. Waxaan leeyahay insha Allah ha laga faa'iideysto insha Allah markiiska markiisu Daarul Hidaaya. Waxa weeye insha Allah maanta nasiib baad u hesheen, xaafaddu nasiib bay u heshay insha Allah. Kolley insha Allah goor gaaban hadalkeed gaaban. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxay noo tahay annaga waalid ahaan farxad baa noo tahay markaskii ardaydu ay dhiganaysay oo xafladdii horeysay oo bannaanka keenay da'yarta quruxda badan leh iyo waalidiinta hawooyooyin ka mida ee ka soo qayb galay, iyo anigoo ku hadlaya afkii waalidiinta, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka noogu daro dadaalka ay muujiyeen hooyooyinku ee faraha badan. Aabbihiina kolley ma maqnay, isagana wuu shaqaynayaa un. Hooyaduna waa taayaduna markaa halkaa soo fadhiisatay ilmahoogii markaa ku faraxsan maanta. Intaa waxaan ku darayaa, awalan horta waxaan u maqlaynaa markaa markaskan inoo yimiday ee xaafadda laga furay waa bilow. Khayr Allah siiyo, dadaal bay bixinayaan. 3 waqti buu markaa dhigayaa. Saddexdaa waqti kolba inta haleelaysa imanaysa kana faa'iidaysanaysa. Kitaabka Qur-aanku runtii ama in awlaadda ay Qur-aanka laga dhisaay waa seeska inoogu horreeya weeye, seeska u horreeya waxbarashada. Ilmuhu hadduu Qur-aanka u saxo, waxa weeyaan waxbarashada kala furnaanaysa. Marka ka waalid ahaan Innaga intayna saaran waa ammaano. Awlaadda waxay nagu tahay ammaano. Beriso Rabbi subxaanahu wa tacaala waa lagala xisaabtami doona, marka waa laynaga xisaabtami doonaa dhammaanteen. Waayo ammaanadaasi Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay aayatulmunaafiq markaa waa halaatha buu markaa yidhi calaamadaha munaafiq lagu garto: idaa xadatha kadaba, wa idaa khalafa markaa markuu balan markaa uu galaal maraa, wixii lagu aaminana markaa uu khiyaamaa. Marka awlaadani waxa weeyaan waa ammaano Ilaahay noo dhibta weeye. Ammaanadaas waxay markaa inooga baahan tahay inaan ilaalinno, hadday akhlaaqiyaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa nagala xisaabitami doonaa. Inaan macalinka ku xidhnaano oo awlaadda iyo macalinka markaa laga warhayaay waa waajib ina saaran weeye. Akhlaaqiyaadka awlaadda ee xaafadda kolka kaga soo baxayaan inaad markaa macalinka ku xidho waa waajib ina saaran dhammaanteen. Haddaynu waalid nahay, waxaynu leenahay waa maalintii noogu horreysay markaskaasi. Bishaa bisheeda insha Allah waxaynu rajaynaynaa intaa iyo ka badan inaan markaa aan u imanno innagoo markaa caafimaad qabna, awlaaddeennu maanta ay iyagu qaar inay qalinjabiyaanba. Waxaynu rajaynaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo ardada xufaadda. Wuxuu Nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix markaa ilmaha xaafidkii wuxuu u gelin doonaa maalinta qiyaame la baahan yahay waalidkiisa markaa taash buu u xidhi doonaa. Ilaahay ha inooga yeelo kuwa taashka inooga xidha, innagana Ilaahay naga yeelo kuwa dadaala. Kulle intaan baan kulle waqtiga iska kaaban, intaan baan kulle soo kusoo afmeeri. Allah markaa ha barakeeyo awlaaddan aan leenahay. Macallinkana waxaan leenahay dadaalka muujinaya isagana Allah siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى. ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم، إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟